Wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland, Injineer Yuusuf Maxamed Ismaaciil, waxa uu ka hadlay heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo Khaatumo, isagoo sheegay inaan heshiiskaasi loo fulinayn Khaatumo. Injineer Yuusuf Maxamed Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka amniga, ayaa sidani ku sheegay maruu ugu warramayay barnaamij gaar ah telefishinka Bulsha magaalada Garowe.
Heshiiskaasi marka horeba waa heshiiskan marka horeba iskaga nimay Badbaado Khaatumo iyo Khaatumo ay iskaga dhaceen magaalada Ballica 2015 9-kii Sebtembar, meeshii ugu horreysay ee wadahadalada Somaliland uu soo jeediyey Cali Khaliif in laga wada hadlo ee aanu labada garabo kala dilaacnay taasay ahayd. Annagu aanu arkayno inaanu wadahadalkaasi suuro gelin, suuragalna aanay ahayn, iyadoo maleeshiyaadkii iyo ciidamadii dalkii ay haystaan in wadahadal la bilaabo lagana aqbali karo Cali Khaliif Galaydh wadahadalka.
Maleeshiyaadka maxaad uga jeedaa halka haysta?
Maleeshiyaadka waxaan ula jeedaa ciidamada Somaliland ee Waqooyi Galbeed ee oo hadda xukumo Muuse Bixi.
Laakiin Cali Khaliif Galaydh Siilaanyo heshiis ku galan Caynaba, waad ogeyd heshiiskii la hadda waxuu leeyahay layma fulin, cabashooyina way kasoo yeedheen. Balse ad aragtaa hadaladiisa uu ku leeyahay heshiiskayga layma fulin?
Heshiiskaas ma fulayo ilaa ciidamada maamulka Somaliland ay ka kacaan dalka. Marka horeba wadahadalka Cali Khaliif inuu bilaabo khalad bay ahayd. Ninku haysta lama yidhahdo aan wada hadalno. Ninku ugu haysta shaatiga aygoole u buxanaa leh ama haystaba, haddaad tidhahdo aynu ku wada hadalno, uu xoog ku qabsaday ee faataxaan ku qabsay, sidii Cabdiweliba hore u sheegay madaxweynihii Puntland ee halkan, aynu ka wada hadalno, wax suuragala maaha. Waxaad wada hadli kartaan idinkoo laba maamul oo simana oo mid waliba uu ku sugan yahay deegaankiisa, Soomaalinimo u siman, walaalnimo u siman, deegaan u siman.
Laakiin Somaliland taasi ma qabto, waxay aaminsantahay in deegaanadu ku jiraan dhulkeeda. Miyaana taasi caqabad ahayn fikirka aad qabtaan?
Waayo, fekerkaas waxa weeye fekerkii dee Somaliland wax la yidhahdaa ma jiro. Magaca Somaliland horta waa magacii Daraawiishtu ka dagaalantay idiin sharax. Magaca Somaliland laftiisa ayaa Daraawiishtii Taleex ka dagaalantay 2000 ogii ee lagu dilay Koofi Dulmadoobe ee ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo dalkeenaba loogu hiilinayay. Waxa uu ahaa magaca Somaliland oo maxay ah? Soomaaliya waxaa loo qaybiyey shan: NFD baa loo bixiyey, Somaliland baa loo bixiyey, Somalia Trust baa loo bixiyey, Somalia Etoobiya loo bixiyey. Dhammaantood waa qalad. Waa magacyada la doonayo in dhammaantood laga dagaalamo oo gumaystuhu u qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Magaca loo dagaalamayaana waa Soomaali Weyn. Waa kii Daraawiishtu 76-da sano ay u dagaalamaysay, 21-ka sano waxay u dagaalamaysaana reer ma ahayn, qof ma ahayn, Sool iyo Sanaag ma ahayn, cayn ma ahayn, ma ahayn cid gaar ah ee waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, inay mideeyaan oo ay ka dhalato Soomaali Weyn. Wayna ka dhalatay labadii gobol ee israacay 60-kii 1-dii Julay ee unitariga qaatay oo meel laga maraana maanta aanay jirin, cid kale celinaysaana aanay jirin.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.